Wararka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa lasoo warinayaa in xalay dagaal uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeyay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubeysan, kuwaasoo la sheegay inay taabacsan yihiin maleeshiyaadka Maxamed Jabuutaawi ee dhowaan laga reebay doorashada madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan kuwa ilaaliya howlka doorashooyinka iyo maleeshiyaad hubeysan, ayaa xalay waxaa dagaal oo ku dhex maray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa inta uu soconayay inuu dhaawacyo geystay. Ciidamada ammaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo afjaray dagaalkii ay soo qaadeen maleeshiyaadka hubeysan, kuwaasoo taabacsanay Maxamed Jabuutaawi oo laga reebay musharaxnimada doorashada madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya.